Nakhchivan iyo xiisaha siyaasadeed ee Koonfurta Qafqaas. Madaxweynaha dalka Azerbaijan Ilham Aliyev, aabbihiisoo hore u ahaa madaxweynihii ka horreeyey Haydar Aliyev, iyo qaar ka mid ah saaxiibadooda siyaasadda ee ugu dhadhow, dhammaantood waxay asal ahaan ka soo jeedaan dhulka Nakhchivan. Magacan yar waa dhul buuraley ah oo dad saboolihii ku dhaqan yihiin, kuna dhex jira saddex geesoodka ay ku kulmaan Armeniya, Iiraan iyo Turkiga. Badanaa dadka ka fog gobolka istiraatiijiga ah ee Koonfurta Qafqaas ma oga ama kuma badna dhagahooda, laakiin magaca Nakhchivan iyo muhiimadda siyaasadeed ee uu leeyahay ayaa dib u soo baxday kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump uu Aqalka Cad ku martiqaaday hogaamiyeyaasha Azerbaijan iyo Armeniya. Madaxweynaha Azerbaijan Aliyev iyo ra'iisul wasaaraha Armeniya Nikol Pashinyan waxay ku kala saxiixdeen heshiis hordhaca oo nabadeed, kaasoo lagu soo afjaray khilaaf sannado badan jiray oo ku saabsanaa lahaanshiyaha dhulka Nagorno Karabakh. Dabayaaqadii 90-aadkii, dadka Armeniyaanka ah ee degan Nagorno Karabakh waxay ka go'een Azerbaijan oo hodan ku ah saliidda, kadib dagaal lagu hoobtay oo ay ku dhinteen kumanaan qof, boqolaal kunna ah ay ku barakaceen. Sanadkii 1994-tii, Moscow ayaa dhexdhexaadisay heshiis xabad joojin ah oo ay gaareen labada dhan, waxayna laba saldhig ciidan ka amaamudatay Armeniya oo aan khayraad badan lahayn, waxayna Moscow ku taageertay shidaal jaban. Sidoo kale waxay hub u muquunisay dhinaca Armeniya. Inkasta oo dagaaladaasi aanay si toosa u waxyeeleynin marinkaynu maanta ka hadlayno ee Nakhchivan, haddana waxay jareen oo meesha ka saareen marinkii isku xiri jiray oo lagu magacaabi jiray Zangezur, oo ah marin muhiim u ahaa xiriirka dhulka ee Nakhchivan iyo Azerbaijan inteeda kale. Marinkaasi waxa uu ahaa 40 kilomitir oo u dhiganta 25 mayl. Markii xiriirka dhulku go'ay, waxa keliya ee lagu tegi karaya Nakhchivan waxa ay noqotay duulimaad hawada ah ama safar dheer oo jidka qalloocan ee Iiraan mara ah. Dadka Nakhchivanna waxay isu maamuleen si dhul madax bannaan oo xeerarkiisu iyo habnololeedkiisu ay mararka qaar ka hor imaan jireen kuwa Azerbaijan inteeda kale. Kadib markii Azerbaijan ay guulo ka keentay dagaalkii 2020 ee Nagorno Karabakh, kuna soo celisay gacanta dhulkaas 3 sano kadib, Baku waxay ku dadaashay in dib loo furo marinka Zangezur. Xitaa waxay ku hanjabtay inay xoog ciidan u isticmaali karto, iyadoo dalbanaysa in marinkaasi laga dhigo mid aanay Armeniya wax saameyna ku lahayn. Xaqiiq cusub oo gobolka ka dhalatay: sababtu ma ahan oo keliya in marinkaasi dib loogu soo celiyo dhulka awoowayaashiisii lahaa ee reer Aliyev, balse waa inuu noqdo xarun weyn oo isku xirta ganacsiga iyo gaadiidka Turkiga, Azerbaijan iyo bartamaha Aasiya. Haddii la hirgeliyo mashruucaasi, wuxuu kordhin doonaa qulqulka shidaalka iyo gaaska ka imaanaya bartamaha Aasiya ee u socda Turkiga iyo Yurub, wuxuuna wax ka tari doonaa dhaqaalaha gobolka, islamarkaana wuxuu dadafan doonaa xiriir 200 oo sano ah oo Ruushku ku lahaa saameyn siyaasadeed iyo ciidan oo ku wajahan Koonfurta Qafqaas oo ay ka mid tahay Georgia. Armeniya waxay ka baqaysay in haddii ay ogolaato dhisitaanka marinkan, isbahaysiga Turkiga iyo Azerbaijan ay khatar ku noqon karto ammaankeeda, laakiin Trump ayaa ku yidhi gooya xariga qalloocan. Waxaana sida uu sheegay Emil Mustafayev oo ah tafatiraha guud ee joornaalka siyaasadeed ee Minefal Politika ee Baku, arrintaasi waxay xaqiijisay xaqiiqa cusub oo gobolka ka dhalatay intii ay ku sugnaayeen Aqalka Cad Aliyev iyo Pashinyan, waxayna si weyn u ammaaneen Trump. Xitaa waxay soo jeediyeen inuu mudan yahay abaalmarinta nabadda ee Nobel. Waxay Trump ku raaligeliyeen iyagoo ku magacaabay waddada cusub ee xiriirinaysa labadooda dal, una bixiyeen magaca Waddada Trump ee Nabadda iyo Barwaaqada Caalamiga ah. Inkastoo ay arrintu u muuqato heshiis ganacsi oo ka mid a kuwa uu Trump jecel yahay, haddana waxay dhab ahaantii tilmaamaysaa isbeddel siyaasadeed oo weyn oo dhanka juqraafi siyaasadeedka ah. Kama daahin maamulka Trump inuu si toosa ugu tallaabsaday isrogrogga siyaasadeed ee muddo dheer la sugayey, ayuu yidhi Kazantsev. Shiinaha oo ku howlan mashruuciisa Belt and Road Initiative ee Aasiya iyo Bariga Yurub wuxuu u muuqan karaa mid dhexdhexaad ka ah arrintan. Ruushkana, inkastoo uu leeyahay laba saldhig ciidan oo ku yaala Armeniya, wuxuu iska indhatiri karaa ugu yaraan si dadban, ayuu raaciyey. Laakiin Iiraan arrintani waxay ku tahay dharbaaxo siyaasadeed oo dhaba. Si loo ilaaliyo dhismaha marinka lagu magacaabay TRIPP, Washington waxay adeegsan doontaa shirkad ciidan oo gaar loo leeyahay. Ugu dambayntiina waxay dhisi doontaa saldhig ciidan oo magac ahaan u ilaaliya Armeniya, balse dhab ahaan meesha u jooga si uu indhaha ugu hayo xaaladda dalka Iiraan. Tan macnaheedu waa cadaadis cusub oo dheeraada oo la saarayo dowladda Islaamiga ee Iiraan iyo in Washington ay xoog ku yeelato gobolka Kasbiyaanka oo hodan ku ah khayraadka, halkaas oo shirkadaha batroolka Maraykanku ay maalgelin ballaaran ku sameeyeen 1990-meeyadii. Waxaan ahay Xuudiin Cabdi.